أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Waa aayadda 20aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Aayadda intaana gelin, wax yar oo su-aal ka timid aan gadaal ugu noqonayna cashirka xalay. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wa min qablihi. Waxaa la yidhi aayaddaas qofkaas la leeyahay yaa waayo? Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi, oo xujadaas ku taagan oo saas loo ammaanayo, yow yaha baa la yidhi. Aawase afaman kaanada jawaabteeda aawey, oo meesha kaloo la barbar dhigi lahayna aawada? Marka labadaas su-aalooda taalla. Afaman kaana fasirka ugu badan waxaa waaye inay tahay niman yahuudaho soo islaamay ay ahaayeen, oo Cabdullaahi binu Salaam uu ka mid yahay. Afaman kaana dadka la leeyahay duulkaas waay. Jawaabtana waxay noqonay man kaana yuriidu alxayaata addunyada aan soo marnay waay, oo waxaa iyadoo waxay la mid tahay afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha. Adduunyadan nolosheeda qof kaliya ayada u muuqata kaliya raadine iyo ma isla mid noqon karaan qof xujo cad ku taagan? Marka fasirka qaara waxay ku fasiraan nabiga, afaman kaana calaa bayinati min rabbihi nabiga, laakiin waxaa la rajaxaa inay ahayd nimankii soo islaamo yuhuudda ahaa. Waxaana u daliila gebangabadii waxaa le ulaa'ika yu'minuuna bihi baa layidhi, jamacaasaa u noqonaya. Ulaa'ika kuwaas oo xujada ku taagan, yu'minuuna bihi ayagaa rumaynaya. Marka saas waay aayaddaas jawaabteeda meesha kore, meesha hore waayo, aayaddaas hore jawaab laga siinaya. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kaman yuriidu alxayaata addunya waziinataha ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina. Waxaan kusoo jirnay dadka daalimiinta ayaan kusoo jirnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa lasoo bandhigaa baa layidhi. Marka xagga la tago waa lasoo bandhigayaa oo Ilaahay ku been abuuro jiray kuwii aan ku jirnay. Ulaa'ika duulkaas daalimiinta lam yakuunuu maysan ahayn mucjisiina kuwa cajis gelinaya ma ahaan baa layidhi. Kuwa Ilaahay cajis geli kara fi lardi, ardada dhexdeeda Ilaahay kuma cajis geli karaan, macnaa kama faka karaan waay. Ilaahay inuu cadaabaha dow damco cadaabkaas kama fakanayaan. Wamaa kaana lahum uma ahaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokana min owliyaa'a kuwa owliyaaho arrintooda difaaci kara oo maamulaya oo cadaabkaas ka baaji karana ma jiraan. Duul cadaabka ka xaji kara o dhihi kara lama cadaabi maayo ee aniga ha laygu aqoonsado oo ayaga weliyo walaayada u saaran tahay heli maayaan. Ulaa'ika duulkaas daalimiinta lam yakuunuu ma ahaanin mucjisiina kuwa cajis gelinaya fil ardi ardada dhexdeeda Ilaahay kuwa cajis gelinaya ma ahaanin alayhi. Ilaahay ma cajis geli karaanoo kama faka karaan cadaabkiisa. Wamaa kaana lahum umana ahaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokow min owliyaa'a kuwa owliyaahoo owliyada kuwa walaayada u saaran tahay waayo, oo arrintooda ka weliya oo maamulaya oo arrintooda tawaliya oo cadaabkaas ka xiski karana ma jiraan waay. Yudaacafu min owliyaa'a yudaacafu waa la laalaabaa lahum ayaga alcadaabu cadaabka waa loo laalaabaa halay. Daalimiintaas cadaabkooda laalaab waayo. Maa kaanuu maysan ahaanin baa layidhi adduunka markay joogeen yastadiicuuna inay awoodeen assamca maqal ma awoodin, inay xaqa dhegaystaan oy fahmaan ma awoodin. Wamaa kaanuu mana aysan ahayn yubsiruuna kuwa xaqa arkayna ma ahayn. Marka wax indhahana la dhegahana la camalay ahaayeen. Inay xaqa ma awoodin baa inay dhegaystaan, macnaa ma rabaan, ma kuma socdo. Marka maba maqli karaan xaqi eedu la sheegayo, arkina ma karaano. Haddii la wax la sheegaa fiiriyo waa kana la yidhaahna, taasna arki ma karaan. Marka saasaa keentay in cadaabka loo labanlaabo. Xaqi waa ka indhala-aayeen waana ka dhegala-aayeen. Ulaa'ika duulkaas lam yakuunuu maysan ahaanin mucjisiina Ilaahay kuwa cajis gelinaya fil ardi ardada dhexdeeda. Wamaa kaana mana ahaanin lahum ayaga min duuni illaahi Ilaahay ka soko min owliyaa'a kuwa owliyaa oo arrintooda tawalinayana ma haystaana layidhi. Adduunyada saasay ku yihiin. Yudaacafu waa la laalaabaa lahum ayaga kuwa daalimiinta alcadaabu cadaabka waa loo laalaabaa halayidhi. Waxaa loogu laalaabayaa maa kaanuu maysan ahayn adduunka markay joogeen.
Yastadiicuuna inay awoodeen assamca maqal oo xaqa ay maqlaan. Wamaa kaanuu manaysan ahaanin yubsiruuna xaqa inay arkayaanna maahayn. Saasaa cadaabka loogu badinaya haa layidhi. Ulaa'ika duulkaas oo daalimiinta oo xaqa kana dhegala-ah kana indhala-ah, aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda waa khasaareena layidhi. Kuwaas nafafyaalkooda way khasaareen. Wadalla waxaa lumayna canhum iyaga xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yaftaruuna inay ku been abuura jireen oo ay dhihi jireen hadhowow noo shafeecaya, waa ilaah gabanaho Ilaahay wax nooga doonaya, annagay Allow noo dhexeeya. Waxay caabudi jireen oo noocaasayna eber waayo, waa ku been abuura jireen. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay ku been abuuranayaan oo Ilaahay ku sheegayaan, waxaasna way lumeen. Laa jarama waxaa xaqiiq ahaa la yidhi oo xaq ah annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin. Aakhira haddii la tago qolada ugu khasaarada badanna qoladaas waayaa layidhi. Laa jarama waxaa xaq ah baa layidhi annahum ayaga fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaarada badan inay ayaga yihiin, taasaa xaqiiq ahaa layidhi. Intaas waa qoladii daalimiinta waaye. Muuminiintii haddana la sheegaya, ina aladiina aamanuu kuwa muuminiinta ahay oo rumeeyeen oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo wa akhbatuu khushuucay, Ilaahay bay u khushuuceen, wa akhbatuu khushuucay oo isdhiibay ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u khushuucay, kuwaas ulaa'ika ayagoo asxaabu ljannati jannada asxaabteedii waayaa layidhi. Iimaan waa laga helay, camal saalixana waa laga helay, isla markaas Ilaahay bay u khushuucayaan, ay u tadarucayaan, cibaadada ay wadaan kibir iyo isla weyn iyo khaflo kuma jiraan, Ilaahay isu dhiibeen. Ulaa'ika duulkaas asxaabu ljannati jannada asxaabteedii waayaa layidhi. Hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan fiiha fi ljannati jannadaas dhexdeeda ku waarayaan. Meeshaas waxaa ka qaadee dadka adduunyada isku koraysiiyana inay aakhire khasaaro badan yihiin, dadka adduunka khushuucee tadaruco Ilaahay isu jejebiyana inay aakhire jannada ku waarayaan. Saasa loo kala tegayba. Mathalulfariiqayni labadii firqo xaaladoodii baa layidhi. Waxaa naloo mihaali laba firqaan hadda soo marnay, kuwa daalimiina oo la yidhi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna lasoo yidhi, kuwaas daalimiinay ahaayeen, iyo kuwa hadda nagu dambeeye oo la yidhi ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduuna. Fariiqaynku labadaas waayo. Mathalu lfariiqayni labadii fariiq mathalkoodu kal acmaa mid indhala ayay la mid yihiin, kuwa indhaha la ayoo kale waayo. Kal acmaa iyo wal asami ku dhegala, walbasiiri mid wax arkaya, wasamiici mid wax maqlaya. Waxaa lagu miisaalinayaa labada firqo, qof indhahana la dhegahana la, waa gaalkiibu ahay, dhegahana waa la'yahay, indhahana waa la'yahay. Marka qofkaas haddii mahan aa ka baxtiraana maqli maa, haddii uu ka leexo lahayna uma jeedo, indhihiina waa maqan yihin, maqalkiina waa maqan yahay. Gaalku saasuu la mid yahaa layidhi. Muuminkuna wuxuu la mid yahay qof labadiiba haysta oo waxna arki kara waxna maqlaya. Samiic albasiir waa muuminka waay, alacmaa walasamna waa kii gaalka waay. Marka labada firqa saasay kale yihiinaa layidhi, labada firqa saasay kale yihiin, qof dhegahana la indhahana la iyo qof labadaba haysta ma isku mid aha laleeyihi. Ilaahay wuxuu yihi hal yastawiyaani, labadaasu ma siman yihiino? Macnaa labadaas ma isku mid ah oo ma la jimay karaa? Qof labadiiba ka maqan yihiin iyo qof labadiiba isku haysta bal ka warrama waa. Hal yastawiyaani, labadaa ma siman yihiin baa leeyihi. Mathalan min mathalin, tusaale ahaan xaggeeda ma u siman yihiin? Xagga tusaale ahaan labada mathalaa nagula siiyey, mathalu mathalkaa laga soo bilaabo oo la yidhi mathalu lfariiqayni baa layidhi. Marka tusaale ahaan labada ma la simi kara? Lama sini kara waay, oo isku mid ma aha. Qof wax arkaya mahuu raba tegi kara waxna maqlaya iyo qof labadiiba ka maqan yihiin. Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waansamaynina? Ilaahay leeyahy, miyaadan waansamaynina oo qoladan dhegaha iyo indhaha labadaba isku haysta inaad ku biirtiin maxaa idiin diidaya? Waay xaqa maad aragtiin oo maqashiin. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Meeshan laga bilaabo ilaa kitaabka dhammaadkiisa aan ku dhowaanayn waxaan gelaynaa ambiyadii hal hal aa loo dhex gelaya. Nabi Nuuxa qisadiisa laga bilaabaya, saasay isugu xigaan.
Walaqad xaqeeqa arsalnaa waan dirnay Nuuxan, walaqad arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabi Nuux waan dirnay baa layidhi. Nabi Nuuxaan dirnay ilaa qowmihi, qoonkiisaan u dirnay. Maxaan la dirnay? Innii lakum nadiirun mubiinun, saas inuu yidhaahdo: innii anugu lakum adinka qoonkaygiyow nadiirun baan ahay mid idin digaya, mubiinun oo digtiintiisu ay caddahay, saasaan ahay. Nabi la diro, rasuul la diro, ummad loo diro oo bashar loo diro, nabigu ugu horreeyey Nabi Nuux waay. Nabi Aadam kabacdi nabi lasoo diro ee qoon loo diro kii ugu horreeye waay. Waa haddana nabi digtiin lala dira la yidhaha, ummadda u dig la yidhaah, oo ummad digtiin siiya kii ugu horreeyena waaye. Nabi la diro kii ugu cimri dheerayna waayahaa la yidhi, 1050 sano ayaa cimrigiisa lagu sheegaa. Mararka qaarna waaba laga badiyaaba, riwaayadaha qaar waa ka badihaya. Markaasuu 950 sano ummaddaa u naadinayay. 950 sano ayuu rasuul ahaa uu naadinaya, ummadda xaqa ugu yeerayay. Asagoo cimrigaas dheer jira, taariikhuhu waxay sheegayaan mana ciroobin baa la yidhi, ilkihiina kama dhacana la yidhi, xooggiisina ma nusqaamin. Waa wax Ilaahay ou subxaana wa tacala ugu talagalay. Markaasaa dadka loo diray qarni mar dhammaanaya, qarni kasta waa la kowsanaya soo sidiisii adoo saas, haddana waa rumay waayeen. Ilaahay wuxuu yihi marka Nabi Nuuxaan dirnay ilaa qowmihi, qoomkiisan u dirna buu. Waxaana la dirnay innii anigu lakum adinka nadiirun ayaan ahaa kii idin digaya, mubiinun oo digtiintiisu ay caddahay. Waxaan la dirnay anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, alla maahan alla kale ha caabudina. Innii anugu oo ah Nabi Nuux akhaafu waan cabsanayaa calaykum idinka dushiinna cadaaba yowmin, yowm cadaabkii ayaan idinkaaga baqaya, yoomkaasoo aliimin wa xanuuniya. Yoomka wa xanuunin maayo, cadaabkiisa wa xanuuninaya. Marka yoonkaas amba waa yoonka badda lagu halligayo amba waa yowm alqiyaama, labada uun mid waay. Innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin, yowm cadaabkii, yoonkaasoo aliimin xanuuniya oo xanuun dadka ku qabanaya oo walwal iyo walbahaar leh, yoonkaasaan idinkaaga baqayaaba wy haddaa Ilaahay aa caabudu diidiin. Saasuu Nabi Nuux u naajaaleeyey. Durba waxaa u soo hormaraya odayaashaa soo hormaraya, qabiilka dadka odayaashu ah kuwaasaa qaabilaya. Faqaala almala'u, kuwa odayaashaa waxay yidhaahdeen, aladiina waa kuwii kafaruu kufriyey oo min qowmihi Nabi Nuux qoonkiisa ka mid ahayo way, maa naraaka anagu ku arki mayna bay dhaheen, ilaa basharan, bashar oo bani aadama inaa uun tahay aan ku arkaynaa, oo milanaa annagoo kale ah, waxba nama dheeriday dhaheen. Haddii ummad wax loo dirayo, maxaa nabi rasuul maxaa looga dhigi waaye? Nin malaga looga dhigi waaye, malag maxaa looga dhigi waaye dhaheen. Marka qof bani aadama laga dhigayo, marka adugu basharaad tahay, annagaana lamid taha bay dhaheen. Maa naraaka ilaa basharan milanaa, bashar annaga nalamida un baan kuu aragnaa. Wamaa naraaka ku arki mayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum ayaguba araadilunaa noogu liitay annaga, kuwa annaga noogu liita xagga ra'yiga, xagga maalka, xagga muuqaalka, kuwa noogu liita oo danyarta ah oo masaakiinta ah, kuwaas unbaa ku raacay dheheen. Dadka waxay ku qiimeynayaan kaliya muuqaalka. Qofkaan how haystaa la leeyahay, qofkaas qof weyn ma yahay, qof fiicanoo manaha amba dadka ka dhex muuqata, amba maal leh, amba magac leh, taasay fiirinayaan. Gaaladu weligeed saasay ahaayeen. Waagana hadda qofka mahaas dadka lagama qiimeeyo, cibaadada laga qiimeeya. Qofkan waxaa lagu qiimey karaa cibaadada kaliya waa. Ilaahay marka wuxuu le waa nooga tarjumayaa hadalkooda wuxuu ahaa laba walxaato: ilaa wamaa naraaka ilaa basharan milana, iyo wamaa naraaka ku arki mayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum ayaguba araadilunaa noogu liitay, kuwa annaga noogu liitoo danyarta ah masaakiinta, kuwaasaa ku raacay dheheen. Kuwaasoo baadiya ra'yi, ra'yigooda ou liito waayo, kuwa ra'yigooda ou liito. Baadiya ra'yida waxaa la yidhaha kuwa aan fekerka dheer lahayn waayo, feker dheeroo meel fog wax ka fiirinaya ma leh, kuwaasaa ku raacay dheheen. Oo waxa aa sheegaya inay runtan iyo beenta aan kala gaari karinba, kuwaasaa ku raacay. Wamaa naraa arki mayno lakum adinka, adiga iyo wixii ku raacaba, calaynaa annaga dushayna min fadlin, inaad naga fadli badan tihiin oo fadli aana dheertiinna idin arki mayno adiga iyo wixii ku raacay. Wamaa naraa ma arkayno lakum adinka idin arki mayno, Nuux iyo dadka raacay waayo, calaynaa annaga min fadlin, inaad naga fadli badan tihiin oo fadli aana dheer tihiin ma idin arkayno.
Bal iskaba dhaaf inaan fadli idiin aragnee, nadunnukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenlowsho inaad tihiin ay adiga waxa ku raacay inaad beenlowsho tihiin. Marka gaalnimadooda bannaanka la yimideen, saas waxa uu qaabilaya odayaasha waaye. Marka mar kasta waxaa qaabila nabiyaasha oo arki doona, waana soo aragnay meelo badan. Marka nabigu yidhaah waa laysoo diray oo yidhaah, waxaa qaabilaya odayaasha noocaasaa qaabilaya. Waxaana mar kasta raaciya dadka masaakiinta ahoo aan ilaashahaynin martabo oon waxba ka hallaabayn, kuwaasaa iimaanka laga helaa. Marka hore waxaa qolad iyo dhallinyarada ilaa iyagu magacna ilaasho maayo, martabana ilaali maayaan. Laakiin kuwan waxay isleeyihin wax idinka sarreeya hadday yimaadeen, adinkaa meesha ka baxa ahay isleeyihin, waa martabada kursigaa la ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Nabi Nuux, waa nooga sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Nabi Nuux: yaa qowma, qoonkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, bimacnaa akhbiruunii ay ka dhigan tahay ara'aytumta. Ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad dusheed mid ku taagan haddaan ahay, bal ka warrama wey, maxaa ka dhihi laheedeen markaas? Waxa aan sheeganayo hadday daliil leeyihiin oon daliil aan haysta ka warramo, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii ou isiiyey rabbigay raxmatan, naxariis ou isiiyey, naxariistaasoo min cindihi, asiga agtiisa ka ahaat, bal taas ka warramo wa. Macnaha ka warramad waxaa loola jeedaa arrinkaas dow jiro maxaad ka dhihi leedeen, jawaab ma u haysiin waayo, aniga saasaan ahay ka dhiganta. Suuraddan dhexdeeda ilaa saddex gooray soo noqonay ara'aytum. Qisada hadda aan joogno tii Nabi Nuux waayo. Midda kaleoo Nabi Saalaxa ku soo xigta, ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi wa aataanii raxmatan min cindihi wa aataanii minhu raxmatan faman yansurnii, waa noo imaan doontaa. Iyo qisadii Nabi Shucayb iyadana, ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi wa razaqanii minhu risqan xasanan. Saddexdaas goor ay soo noqonayn. Ara'aytum, bal ka warramo, in kuntu haddaan aha calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ku taaganaha, bal ka warramo, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay. Xataa markaas may been looban aha waay oo may beeninaysiin. Oo wa aataanii ou isiiyey raxma alla ou isiiyey raxmata, naxariis, raxmadaasoo min cindihi, asiga agtiisa ka ahaat. Fa cumiyad, oo fa cumiyad ay indhabeeshay raxmaddii calaykum, adinka ay idinka indhabeeshay. Raxmaddiyaa waxaa laga dhigayaa qof, qofkaasoo indhabeelay oo mahu aadi laha ka indhabeelay aadi waayey. Raxmaddiyaa waxaa laga cabirayaa inay qof tahay, qoftina indhaha uu ka dhacay, oo qofkan markay aadi maagto xaggiisa ay ka indhala-dahay, inta kale markay aadana ay indha leedahay ayaa laga cabiraya. Oo fa cumiyad ay indhabeeshay raxmaddii calaykum, adinka ay idinku indhabeeshay, oysan adinka idinsoo aadayn, annagana naxariis ay nooto Ilaahay ouna siiyey. Taas bal ka warrama waay. Macnaha naxariista Ilaahayna siiye annaga adinka waa la'dihiin waay, waa idinka waa ka indhabeeshay, waa idinka indhabeeshay. Marka haddii arrintu saas tahay, anulzimukumuuha, ma annagaa idin laasimi karna waay oo idinku qasbi karna, ma annagaa idinku qasbi karna haa raxmadda? Haddii adinka saas ay to idinka indhabeeshay oosan xaggiina naxariista aad la'dihiin, ma annagaa idinku ikraahi karno, idinku qasbayna waay. Anulzimukumuu, wawda waa iska ishbaac waay. Anulzimukumuu, ma annagaa idinku laasimi karna waay haa raxmaddaas oon idinku dirqi karno, idinku qasbayno? Haddaa raxmadda aaweyseen, ma annagaa idinku qasbi karna waay. Wa antum, walxaal antum adinkuna lahaa raxmaddaas kaarihuuna, kuwa kahanaya aad tihiin. Raxmaddaas Ilaahay adinku waa kahanaysiin, laakiin annaga Ilaahay baa na siiyey waay, ma kahanayno. Walxaal antum adinkuna lahaa raxmadda kaarihuuna, kuwa kahanaya aad tihiin. Yaa idinku qasbi kara? Macnaha adinkaan rabin waayo. Wayaa qowmi, qoonkaygiyo, laa as'alukum, anigu idin su'aali maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalatii, risaaladayda gaarsiintayda aan idin soo gaarsiiyey, maalan, maal idin su'aalo maayo oo idin dhihi maayo aan wax idiin sheegay waxiseeya idin dhihi maayo. In ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilahay dushiisa u ahaada ma ahanin. Ilaahan waxuga rabaa nabi kastoo lasoo diray saasuu leeyahy, aniga ajro idinkama rabo waayo, waxaan idinka doonaya ma jiraan. In ajriya ilaa cala Allah. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi lmuuminiin, bidaaridi aladiina, kuwii midka eryayo raacdaynayana ma ihi, aamanuu, rumeeyey. Waxay yidhaahdeen haddaa rabto inaan nalo aan kula kulanno, kuwaan agtaada joogjooga raacdayay dheheen, nooma qalmo dadka danyartaa kula shiraya, kuwaas meesha ka banneey, kuwaas meelay fadhiyaan ma imaan karnay leeyihin. Dad waaweynaan nahay oo muuqda oo magac leh, laakiin waxaan kula fadhiisana Oo dad masaakiinta inaa annaga nala fadhiisiso kaa yeeli mayno. Marka wuxuu yihi Nabi Nuux: wamaa ana, anigu ma ihi buu, waa caddaystay, bidaaridkii eryaya ma ihi buu, alladiina kuwii mid eryaya ma ihi, aamanuu rumeeyey, dadkii muuminiinta ah inaan eryo iga sugumaysiin. Maxaa yeelay inahum ayagu kuwa muuminiinta mulaaqii rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaayo way, rabbigooday la kulmayaan. Macnaha Ilaahay baa jecel cibaadada iyo khayrka ay ku jiraan, waa miday Alla kula kulmayaan hadhow waay. Waxaa kaloo lagu fasiraa mulaaqii rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaayo waayo. Hadday rabbi la kulmaan aniga lay dacweeyo oo la yidhaha waana eriyey, maxaan dacwadaas xujo baxayaa? Xujadaas hadday ugu oogaan saan yeelayaa waay. Rabbigay la kulmayaan, inay idacweeyaanna kama bixi karo. Inahum kuwaasi mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaayo waay, mana eryaayo. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi aladiina kuwii mid eryaya ma ihi, aamanuu rumeeyey. Inahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaya waayaba wey. Walaakinii anugu araakum waydin arkayaa qowman qoom inaad tihiin, qoonkood tajhaluuna jaahiliinaba wey. Adinka waxaad tihiin qoon jaahiliinaba wey. Maxaana qofkaan raacday aad leedihiin dad muuminiin oo iimaan laga helay aad rabtiin in la raacdeeyo, adinkoo gaalaa laydin soo dhoweeyo. Tan kale dadka waxaa ku qiimeynaysiin maal iyo magaca lagu qiimeynaya. Ilaahay waxaas agtiisa kama qora. Qofka cibaadada lagu qiimeeya sow Alla agtiisa ka yaha la fiiriya. Wayaa qowmi, wayaa qowma, qoonkaygiyo, man yansurunii. Waxay ka mid tahay qofka markii uu la hadlayo dadka hadal soo jiida karaa la rabaa. Marka wayaa qowmida ku celcelinayo, macnaha inay tolkiisii yihiin oo ka dhaadhicinaya, xoogaa inay u jilcaanuu rabaa, inuusan meel gaara ka imaan oo ayaga ka dhashay, taasuu tusaya. Walidaalika qofka marka wax laga dhaadhicinayo, qof meel kale ka yimid laysagama dhigo, inaa asiga aad la mid tahay oo meel iskala timideen, sidaas in qofka laga dhaadhiciya la rabaa wax loo sheegayo. Wayaa qowma, qoonkaygiyo, man waa kuma yansurunii aniga ii hiilinaya buu, min Allaahi, Alla xaggiisa yaa iiga hiilinaya, in daradtuhum haddaan eriyo kuwaas muuminiinta, haddaan eriyo yaa hadhow ii hiilinaya buu, oo Alla xaggiisa iiga hiilinaya. Haddii Ilaahay i qabsado ee ow yidhaa maxaa u raacdaysay, maxaan ku jawaabayaa? Afalaa tadakaruuna, miyaadan waansamaynina buu, war miyaadan waansamaynina oo caqligiina uusan shaqaynayn? Walaa aquulu, weli asiga hadalkiisa lagu Nabi Nuuxa hadlaya, walaa aquulu dhihi maayo buu, lakum adinka idin dhihi maa, cindii aniga agtayda ayuu ahaaday, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisi ayaa aniga agtayda oo maal fara badanan haaya asaan qaybina idin dhihi maayo. Walaa aclamu, mana ogi, alghayba, haybna anigu ma ogi, idin dhihi maayo. Macnaa haybaan ogahay iyo wixii dhici doonaan ogahana taasna idin dhihi maayo oo sheega maayo. Walaa aquulu, mana dhahayo, innii anugu malakun malagan ahana idinma lihi, oo anigu malag mihu, adankan basharan ahay. Walaa aquulu, mana dhahayo, liladiina kuwii uu dhihi maa, tasdarii acyunukum indhihiinnu ay liidayaan, kuwa indhihiinnu ay liidayaane muuminiintaana dhihi maayo anugu, lan yu'tiyahum ullaahu kuwaas Ilaahay siimaa khayran khayr, taasna dhihi maayo. Adinku waxaa leedihin kuwaas waa idinla liitaan, indhihiinnu waxay u arkayaan inay liitaan, laakiin anagu dhihi ma karo kuwaas Ilaahay khayr ma siinay, dhihi ma karo. Allaahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa fii anfusihim, kuwaas muuminiinta nafafyaalkooda wixii ku sugan oo khayra Ilaahay unbaa ka warqabi kara. Innii anugu idan markaas sidaas haddaan yeelo ayaga aan raacdeeyo ambaan idhaah Ilaahay xaggeedu khayr kuma le aan idhaahdo, idan markaas la min adaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mida ayaan ahabow. Waa iska warbixiya Nabi Nuux intaasoo hadalba waxaa waaye afeef waay. Wuxuu yihi maal iigu imaamaysiin oo maalan haya idinma lihi, haybaan ogahana idin dhihi maayo, malagaan ahana idin dhihi maayo, mana lihiba wuri kuwa adinku aada leedihiin oo indhihiinu ay liidayaanna dhihi ma kara buuri, kuwaas Ilaahay khayr siiya maana dhihi ma kara buuri. Haddii intaas aan sameyo afar walxaato waaye, afartaas walxaato haddaan sameeyo, innii idan la min adaalimiina, daalimiintan ba ka mid noqonaaba buuri. Marka adinka meesha aad ka hadlaysiin maba la joogo leeyahy. Walaa aquulu dhihi maayo lakum adinka cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa oo maalan haya ee anaa maalkaas laygu, macnaa dadku maalay isku raacaan. Haddii marka aa ibeenisiin ha u qabin uu leeyahy inaan maal inta dhiibo aan halay rumeeyo aan leeyahay, maal hama haayo anugu. Walaa aclamu, mana ogi, alghayba, wixii haybana anugu ma ogi, Allay gaar u tahay. Haybkana waxaa maha ka fahmay nabiyaasha saasay isaga fogeynayaan, wax loo waxyoodo maahane wax kale ma oganay leeyihiin.
Marka cid kale inaysan sheego karina mahaas laga qaadanaya. Walaa aquulu, mana dhahayo, innii anigu malakun, malagaan ahna dhihi maa. Walaa aquulu, mana dhahayo, liladiina kuwii uu dhihi maa, tasdarii ay xaqirayso oy liidayso, acyunukum adinka indhihiinnu, kuwa indhihiinnu ay liidayaan waa muuminiinta waaye, dhihi maayo lan yu'tiyahum ullaahu, Ilaahay ma siinayo, khayran, khayr ma siinayo, taasna dhihi maa. Allaahu Ilaahaybaa aclamu ku cilmi badan bimaa shaygii fii anfusihim, kuwaas muuminiinta oo adinku aa xaqiraysiin nafafyaalkooda wixii ku sugan Ilaahay baa ku cilmi badan. Innii anugu idan markaas inta hadda aan sheegay haddaan sameeyo la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mid ayaanba ahba. Intaas waxaa wata hadalka asigayaa wata Nabi Nuux. Haddaanay marka hadlayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa odag odayaasha waay mala'i, waxay dhaheen: yaa Nuuxu, Nooxow, qad jaadaltanaa, waad nala doodda bay dhaheen, fa agharta, waadna badisay, jidaalanaa, annaga la doodidayna aadaa u badisay, doodayna waa ku xeel dheeraatay dheheen. Marka fati warka waa soo gaabsheenba, fa'tinaa, la imaad, bimaa tacidunaa, waxa aad noo goodinaysid oo noogu hanjabaysid la imaaday dheheen oo cadaabka ah, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid a haddaa tahay, keenay waxaa sheegay keenay dheheen, waxa aad noo yaboohaysid oo noogu hanjabaysid oo cadaabkaa keen. Qaaluu waxay dheheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agharta, waa badisay, jidaalanaa, annaga la doodidaynana waa badisay, ee fa'tinaa, noola imaad, bimaa shaygii tacidunaa, aada noogu goodinaysid oo noogu hanjabaysid keenay dhaheen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid a haddaad tahay. Qaala markaasuu Nabi Nuux wuxuu yidhi: inamaa ya'tiikum, inamaa in kale maaha, ya'tiikum waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabkaas, Allaahu, Allah idinla imaanaya, in shaaa, hadduu doono. Wamaa antum, mana tihidina, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geli karana ma tihina bow. Anugu cadaab keeni maaye, Ilaahay baa idiin keenaya bow. Ilaahayna ma cajis geli kartiinoo kama dhuumo kartiin kamana fakanaysiin. Inamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabka loo celinaya, bihi cadaabkaas waxaa idinla imaanaya Allaahu Alle, in shaaa, hadduu doonaba. Wamaa antum, mana tihidina adinku, bimucjiziina, kuwa Alla cajis geli karana ma tihidina, oo Ilaahay waa idin cadaabaya. Walaa yanfacukum, idin anfici mee, nusxii, aniga nasteexaynta aan idiin nasteexaynayo idin anfici mee buu. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan nasteexeeyo, lakum, idinka aan idiin nasteexeeyo, haddaan doono inaan idiin nasteexeeyana waxba ku dheefi maysiin. Haddii maxaa yeelay in kaana allaahu, haddiiba Ilaahay ou doona buu, in kaana allaahu, Ilaahay hadduu ahaaday, yuriidu, inuu doonayo, an yuqwiyakum, inuu idin habaabiyo oo idin baadiyeeyo, haddii Ilaahay ou doono, huwa asaguna rabbukum, asiga adinka rabbigiin ou yahay, aniga taydu waxba tari meebow. Macnaha baadida aad doorateen ayaa Ilaahay idiin fasaxay oo idin horka laydiin fududay, baadida adinkaad doortay. Marka midda Allah tayda ka weyn waayo. Haddaan maanta idiin nasteexaynayo taydu waxba idin anfici mee waayo. Walaa yanfacukum nusxii, aniga nasteexaynta aan nasteexaynayo waxba anfici mee, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin nasteexeeyo. In kaana allaahu, shardigaanay ku xidhan tahay, in kaana allaahu, Ilaahay hadduu ahaaday, yuriidu, inuu doonayo, an yuqwiyakum, inuu idin habaabiyo, huwa Ilaahayna rabbukum, idinka rabbigiina uu yahay, wa ilayhi, asaga intii ka ahaana, turjacuuna, laydin celinaya, Allahna laydin celinaya qiyaamo, asaa idin xisaabinaya. Marka Alleh meesha adinka aad doorateen oo isakiin dhaafay, taydu marka meel yeelamee waay. Nasteexaynta idin nasteexaynayo waxbaa idinku tari mayso. Am yaquuluuna iftaraahu, am yaquuluuna laba tafsiiray leedaha la yidhaha. Am yaquuluuna, ma waxaa loo jeedaa Qurayshta nabigayna zamankiisa ahayd miyaa hadalkooda lasoo dhici? Qisada Nabi Nuuxna waa socotaa weli. Marka halkan aayad ma hal aayadoo lasoo dhexgeliyaa oo ka turjumaya nabigayna qoladii la joogta oo gaalada Quraysheed, mase qisada Nabi Nuuxa weli socoto, waxaa loola jeedaa ummaddii Nabi Nuux wa? Labadaa tafsiiraa jira, laakiin sida loo badan yahay aayaddan inay kuwan ka mid tahay, qisada ay ka mid tahay wey, oo Nabi Nuux qisadiisa weli laba ay socoto. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin qoladaas oo Nabi Nuux ka soo horjeeday diidan oo odayaasha ah, aftaraa, waa abuurtay Nuux, hu waxa uu akhriskiisa amba hu risaalada waa soo abuurtay oo waa walaxuu been abuurtay may leeyihiin? Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kuwa beeninaya Nabi Nuux, iftaraa Nuux waa abuurtay, hu risaalada uu sheeganayo Waa miduu soo been abuurtay, ma saasay leeyihiin? Qul waxaa ku tidhaahdaa, Nabi Nuuxaa la leeyahay, in iftaraytu, haddaan been abuurtay anugu, hu Qur'aanka haddaan soo been abuurtay, fa calaya, aniga dushayda ayuu ahaaday, ijraamii, aniga dembigaygi, dembiga aan dembaabay anugu isaaran yahay. Wa ana anuguna barii'un, beri baan ahay, mimaa kii xaggiisaan beri ka ahay, tujrimuuna, adinku aad ku dembaabaysiin. Aniga dembigaygaan leeyahay, adunkuna kiinaa leedihiin waay. Kaygaa lay cadaabaya haddaan dembaabo, adinkana kiinaa laydin cadaabaya. Ila si kale wax loogama dhaadhici karee, been abuuray wax kasta ku sheegaya. Marka waxaad tidhaahdaa baa layidhi, in iftaraytu, haddaan been abuurtay, hu Qur'aanka ama hu risaalada aan sheegayo akhrinayo haddaan soo been abuurtay, fa calaya, aniga dushayda ayuu ahaaday, ijraamii, aniga dembiga aan sameeyey. Wa ana anuguna barii'un, beri baan ahay, mimaa kii xaggiisan beri ka ahay, tujrimuuna, adinku aad ku dembaabaysiin. Dembiga aad samaynaysiin anugu beryaan ka ahay. Halka anugu aan sameeya oo leedihiin adaa sameeyana, anaa lai cadaaba, adinka laydin cadaabi maayo, anagu isaaranya. Wa uuxiya, waa la waxyooday. Marka arrinta gebangabay joogta, warkooda waa soo dhammaaday, qaabkii loo cadaabi lahaa oo biyaha loogu fatahi lahaa hadda la gaaraya. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nabi Nuux waa loo waxyooday. Waxaa loo waxyooday oo loo sheegay annahu shani lan yu'mina, inuusan rumaynaynin, min qowmika, adiga qoomkaaga, ilaa man maahane aamana, hore u rumeeye maahane. Inta hadda ku rumaysa in aan ahayn oo kale sooma socotaa layidhi. Ilahay baa saasu waxyooday. Cid dambe oo aa sugay ee ku rumayhe ma jirtaa, Nabi Nuux lagu yidhi. Waxaa la yidhi lan yu'mina, ku rumay maayo, min qowmika, qoonkaaga xaggooda, ilaa man maahane qad aamana, hore kuu rumeeyey. Marka falaa tabta'is, falaa taxzan ay ka dhigan tahay, ha tiiraanyoonin, ha murugoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna, kuwa fala ay ahaayeen, waxyaalaha ay kugu samay jireen waxba ha ka murugoona lay. Canishan waa lagaaga aarayaa waay, waa laga aargoynaya, adigoo arkaya aa la halligi doonaa waay. Falaa tabta'is, ha baasaysan, amba falaa tabta'is, ha murugoonin, bimacnaa falaa taxzan bimaa shay ha ka murugoonin, kaanuu ay ahaayeen markay kula joogeen, yafcaluuna, kuwa fala ay ahaayeen oo beeninta aheyd waa rafaadiyeen, xataa waa la dhagaxyeen nabiga, xataa waa la garaaco, waa dileen. Marka waxaasoo idil ha ka murugoonin baa layidhi. Ee wasnac sameey alfulka, dooni sameeyaa layidhi. Dooniyow samaynay, waxaa la amray inuu doon sameeyo. Biacyunina, annaga indhahayna ku sameey. Biacyunina macnaa bixifdinaa waaye, annagoo ku xifdinayna oo ku arkayna, annagaa ku ilaalinayne doon sameeyaa layidhi. Biacyunina, indhahayna xaal aa ku sugan tahay oon anagu aan ku arkayno ku ilaalinayno, iyo wa waxyinaa, annaga waxyigayna xaal aa ku sugan tahay, annaga waxyigayna iyo indhahayna macnaa waa ku hay. Macnaha waxaa weeye doonta markuu samaynayo shay kasta waa loo sheegayaa, saas u samay, saa u samay, saa u samay laleeyahy. Waxyigaasaa usoo degaya, waa lala xiriiraa. Musmaar iyo alwaax laysu keeno waayo. Waa suuratu Inshiqaaq aan ugu tegi doonaa. Marka doonta sameeyaa layidhi, annagaana ku ilaalinayno, waxyigeennuna waa kula soconayaan. Walaa tukhaadibnii, hana igala khidaabin oo ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, kuwii daalimiinta marka la cadaabayo codsi ha keenin baa layidhi, oo ha dhihin kuwaan ha la iska dhaafo iyo ha loo naxariiso, yaan taas lagaa maqlaa layidhi. Macnaha amarkaasaa la sii siiyey, ilaa waxaa laga yaabaa inuu naxariis keeno, yidhah ha la iska dhaafo, ha la cafiyo, xataa igaarkiisa ku jira waa arki doonaa iyo haweentiis. Wasnac ilfulka, doon sameey, biacyunina. Waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd oy la yaabeen qowmu Nuux, doonta waxaa lagu sameeyey meel hayjadahoo cidlaa oo buuraha lagu samaynayay. Marka waxay dhihi jireen markay soo maraan ayagoo ku kajamaya, doon waxaa lagu sameeyaa bad qarkeed meel ah, markii la dhameeyaa badda lagu jiidaa. Kanu marka waa waalan yahay dheheen, meel cidlaa oo hayjadaho baadiya oo doon ku sameeya ay leeyihin. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay doontaas marka maha lagu sameeyo, intii rumaysaa lagu guraa iyo wixii badbaadi lahaa, inta kale biyaa lagu fatahaya. Doontu ayadaaba sabayhe markaas, iyadoo bad joogtay noqohe. Marka sidaasaa la yeelay, doontii uu sameeyey. Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina, wasnac samey, alfulka dooni samey, biacyuninaa, indhahayna xaal aa ku sugan tahay iyo xifdigayna, iyo wa waxyina, annaga waxyigayna. Walaa tukhaadibnii, hana igala hadlin, fi ladiina, kuwii dalamuu, daalimiinta ahaa, markaan cadaabi tago ha igala hadlino, codsi ha keenin baa layidhi. Maxaa yeelay inahum ayagu mugraquuna, kuwa la maashaynaya waay. Waa loo sii sheegay, waa loo digay in la maashay doono, laakiin adugu ha keenin baa la yidhi, codsi ha keeninaa layidhi.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.